Muuqaalka ka dambeeya Whizbi waa uu ka shidan yahay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dabkaas eega oo labiska eega oo maxkamadda eega. Uma maleynayay fanaan Soomaaliyeed oo muuqaal u duubi. Anigu youtuber ba ahay, maxaa la ii caynaya? Oogama baahna. Inta kubood, Iidle kubood, Sharma Boy kubood, Ismaaciil Xaaji Cabdille kubood, Ayuub Kaarle kubood, meel walba abababa giga saa u socod. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Waa tahay, Whizbi ayaa hadda soo geliyey bartiisa YouTube-ka hees oo ku karbaashayo ama ku bahdilayo CK. Dabcan waad aragteen, waadna ogtihiin heestii ayaantan haysatay baraha bulshada ee ahayd "Mar horaan sameeye, ani mar horaan sameeye, haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxaaga hoos." Hees waxay ahayd si xun loogu karbaashay ama loogu bahdilay CK. Hase ahaatee CK hees kale oo macquul ah, sidaan hore u sheegayo, shidan ayadana oo aleelay, maadaama CK heeso hore qaaday, laakiin aniga aan u arko taas inay tahay tan ugu wanaagsan ayuu soo qaaday. Inkastoo dad badan ay dheheen heestaas ma ahan hees lala babac dhigi karo ama jawaab u noqon karta heestii Whizbi. Hase ahaatee warka inaan idinku daaliye ma rabee, waxaan rabaa inaan reaction ka baxshay heestan. Heesta waxaa la yidhahdaa Wariif. Wariif, anigu wariifnimo CK kuma ogeen. Waxaan ku ogaay CK mar walba inuu yidhaahdo "Horumarkaygaa laga xun yahay, waa lay arki la'yahay, waa laygu naxsan yahay, views baa laygu raadinayaa." Baan ku ogaa, laakiin anigu ruufiyaannimo kuma ogeyn. Hase ahaatee I think inuu Whizbi ku arkay waxaas uu sheegayo, maxaa yeelay nin weyn waaye. I think inuu ruufiyaannimo ku arkay. Okay, waa bilaabanaynaa.
Wareerka.
Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Maxkamad CK baa la maxkamadeynayaa. Fiiri, CK wuxuu noqonayaa qofkii ugu horeeyey ee rap lagu maxkamadeeyo.
Waqtigaa keenay nin weyn.
Muuqaalba muuqaalka ka dambeeya Whizbi waa uu ka shidan yahay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dabkaas eega oo labiska eega oo maxkamadda eega. Uma maleynayay fanaan Soomaaliyeed oo muuqaal u duubi karaa sida uu ninkan muuqaalada usoo duubto, ma jiro. Quality-ga bal fiiri, fiidiyoga waa xadda.
Wiilku waa wiis usoo biis, niga ha imoodin jiis, kuma jiro kiis, Xamar Weyne ilaa Abdicasiis, gabdhaha Xamar like hamaamaliin.
Ninkaas fanaanada gaduudan ee askariga oo gacanta ku hayo waa CK. CK baa hadda waxaa loogu keenay maxkamaddii. Ninka maxkamadda haysta waa Whizbi. CK baa la wadaa, waa la wadaa CK.
Allah hanuuniyo ummadiis, meeshaan loogama baahno wariif, niga haysaga kay degan.
Meeshaan loogama baahna jaajuus, meeshaan loogama baahna horumarkaygaa laga xun yahay, khataraan ahay, anigu youtuber ba ahay, maxaa la ii caynaya? Loogama baahna.
Niga haysaga kay degan xariif, waxa kaa da'yan waa diif.
Niga ha isaga kay dhigin xariif ama qamarji, waxa kaa da'ayana waa diif. Macnaha wuxuu kala jeedaa ababa'daadu waa too much, markii dharbaaxsan lagugu dhuftana diifaa kaa da'aya. Macnaha waxa aad kaamirada ka hor sheegaydo ma ahan wax aad reality u tahay ama shakhsiyadaada kama turjumayso. Macquul markii aad kaamirada hor fadhiisato saasuu leeyahay Whizbi, ha waxa kaa da'ayana waa diif. CK ma aqaano.
Waxaad ku fiican tahay waa jiif, hadda soo kacdana niga waa liif.
Waxaad ku fiican tahay inaad jiifato, haddaad soo kacdana liif dhac.
Waad wareertay, waad wareegtay, anaad ii timid, kursi qaado.
Waad wareertay, waad wareegtay, anaa ii timid, kursi qaado. Ha inta kubood, Iidle kubood, Sharma Boy kubood, Ismaaciil Xaaji Cabdille kubood, Ayuub Kaarle kubood, meel walba abababa giga saa u socotay. Ma Wisbiya u tagtay? Haddaa lagu yaabaa.
Soo fariiso, casharna qaado, gacanta keen, ulna qaado, edebna yeelo, filimkayga waa
Gacanta keen, ulna qaado, edabna yeelo, waryaa.
Jug, kaaga waa bug, waxaanahay rasta kunaydayda Elman Cali, Allah ya raxma, waxa doonta iga sheeg.
Filimkaygu waa jug. Jug ma garanaysaa? Filimada actionka waaye maaragtay, oo ay sameyn jireen Mutum iyo Dalaamadar iyo kaagana waa bug, waa been. Ha, cabtooy boy, cabtooy boy, sariirta yaa ku gaasho, cabtooy boy oo kala jeedaa. Kaaga waa bugday, waxba maaha. Kaygana waa jug. Mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda booja aad ku jirtaa madaxaaga, gurigiina iska joog, suuba ku dhashay. Filimkaygu waa jug, kaagana waa bug, saasuu leeyahay CK. Aniga kuma dhihin. Hadhow Instagramka storigiisa inta tagto aniga igu soo dhigay hadal ninkaana faca ah oo raab kugu karbaasho. Aniga kuma haysto CK, reactionaa bixinoyaa. Fiiri dadkiina hadda daawana reactionkaa CK caawa ma seexanayo. Walaalo, anigu youtuber ahay, wixii maxaan sameeyaa marka? Ma iska taga YouTube, ma iska daaya? Haddii wax lagugu sameeya ana kaa hadli karin, maxaan sameynaa marka? Okay, waxaan ahay rasta kuna dayda Elman Cali, Allah iyo Raxma. Qof walboo inaga mida waa uu yaqaanaa Elman. Wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu ahay samafalihii ugu caansanaay ee taariikhda soo mara dalkeenna Soomaaliya. Elman waxa uu dhintay 1996-dii, waxaa dishay burcad. Sidoo kale Elman wuxuu ahaay ninkii shaqaaleysiiyey dhallinyaradii ka tuugsan jirtay laamiyada kadib burburkii dowladdii hore ee Siyaad Barre. Elman waa ninkii laga dhaxlay oraahda caan baxday ee ah "Qoriga dhig, qalinkana qaado." Elman adeerkayu ahay, Allah u naxariisto. Wisby, haddaad Elman ku dayato, afar dowladood oo Afrikaana xataa iskama kaa dhici karto. Macaada Allah, master horumarkayga laga xun yahay. Inuu iska kaa dhacshay iska daayay. Tanzania iyo hadday soo raacaan Uganda iyo Jabuuti iyo Kenya xataa hadday soo raacaan, master horumarkeyga laga xun yahay, wallahi iskama kaa dhici karaan. Berikii Elmanaaba ku daysataaba. Iyo wad raabka ah.
Waxa doonta iga sheeg, weligaa igaari maysid. Magacaagu waa mas, marna waa lax. Hello maraxow, musigayga waa message. Waxaad deeshaa derbisaar, waxaad tahay isa saar. Hey qowsaar, musikaan oo kale soo saar, anoo kale.
Muusigan oo kale soo saar kulaha. War wallahi usa soo saari karin muusigan oo kale niyo ciyaara ku jirtaa. Wallahi hal maroo soo saari karaa muusigan oo kale. Sida uu hore kugu sheegay Liil Baliil, waxaad sharaftaada soo celi kartaa. Micnaha anigu kuma dhahayo sida Liil Baliil oo ku dhaha, because Liil Baliil baa ku dhaha sharaftaada waxaad soo ceshan kartaa. Aniga gabar la kufsadaan u aqaanaa maaragtay in sharafteeda lagu ciyaaro. Anigu ma wax, laakiin wax u eg raab ahaan marka la yidhaha yaa macquul, waa lagu kufsaday. Hase ahaatee sida uu Liil Baliil kuu sheegay, haddaad Baarliin aado, I think inaad soo ceshan karto sharaftaadii. Ha, sharaftaadii wiilnimo, tii gabarnimo maahane. Ha, anigu de batuuro kuma dhihi kare. Sharaftaadii wiilnimo, ha, waxaad soo ceshan kartaa markaad Baarliin tagto, wax lagu habeeyo. Xataa Liil Baliil hadduu mashquulsanya, amoore wax u habeey adi. Okay.
Anoo kale isa soo saar, haddii kale bax kawaanka isa saar. Wiilku waa wiis usoo biis, niga ha imoodin jiis, kuma jiro kiis. Xamar weyne ilaa Cabdicasiis, gabdhaa Xamar like hamaamaliin. Allah hanuuniyo ummadiis, meeshaan loogama baahno wariif. Niga ha isaga kay degan xariif, waxa kaa da'yan waa diif, waxaad ku fiican tahay waa jiif, hadda soo kacdana niga waa liif. Waxaan nahay birta birta qaaday ee goysay laqmiye lalmiye, libaxa leerta jiifa looliye.
Libaaxa leerta jiifa looliye. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Warwiis biyo waa ku baryanaahe, walaalow iska daa kan.
Dheeliye ma samaysteen, ma habaysteen, ma diyaarseen, ma ka dhisteen, ma dhammaysteen? Baraf way nin weenu banee, baraf way nin weenu banee.
Baraf waaye nin weyn u baneey. Heestan CK ku bahdilaa kambanigiisa Ayuuna ku xayeysiisanayaa Baraf Designer. Aniga waa ii dalban yihiin kabaha Baraf Designer, finaanadaha Baraf Designer, kulli waa ii dalban yihiin. Dukaanka Wisby wuxuu ku yaalaa Isli, waa Baraf Designer. Haddii aad dooneyso dhar style inaad xirato, Baraf Designer aad.
Too much girls, too much stress. I gotta stop. Too many friends put a knife on my chest. Too many friends put a knife on my chest. DJ Bulo mabagadide, Xasan Kafi mabagadi.
DJ Bula mabagaadide, Xasan Kaafi. Xasan Kaafi waa abwaan, waa ninka heese badan u qoray Ilkacase Qays, waana abwaan legend. Xasan Kaafi, waa ku salaama saaxib.
Wiilku waa wiis, usoo biis, niga ha imoodin jiis, kuma jiro kiis, Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis, gabdhaha Xamar.
Fiiri dab gangsta.
Like hamaamaliin, Allah hanuuniyo ummadiis, meeshaan loogama baahno. Wariif niga ha isaga kay degan xariif, waxa kaa da'yan waa diif, waxaad ku fiican tahay waa
Diif, wariif, xariif, eber.
Jiif, hadda soo kacdana niga waa liif, waa liif, waa liif, waa liif.
Reactionka intaasuu iga egyahay. Anigu hees ma dhihi karo, waxaan wax kala waaye. Annagoo la yaaban wixii hore ku dhacay, annagoo la yaaban xabadii hore lagu dhuftay ay ugu sii daray. Hase ahaatee waxaa idiin sheegaa, ninkan intaan kuma ekaa doono. Ninkan waxaa u qorshaysan inuu ninkan burburiyo. Waxaan isku dayi doonaa in aan Wisby u tagno annagoo dhalinyaro ah oo youtuber ah. Waxaan go-aansanay inaan barbarino oo garka qabsano oo dee aan dhahno xataa lacag aan ku siino, iska daa, because wiilkan Wisby ah way adag tahay in rap lagu wajaho. Sida idin muuqatane dee waa kuma dhaco Wisby, CK kuma dhaco inuu Wisby rap ku wajaho. Waa tahay, intaasuu reactionka iga egyahay. Guuleysta. Haddii ay tahay markii ugu horeeda ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo, like-na iyo saar. Haddaa hore iila joogto, waa mahadsan tahay.